Asalaamu calaykum. Waxaad ka warbixisaa bal abwaan Kaamil Qayaad Gaboobe ayaan maanta la kulannay. Abwaanku wuxuu nooga warbixinayaa bal halkii uu ka yimiday iyo xaaladda galbeedka City iyo gabayadu ka soo tiriyey oo maad aragtaanay iyuu nooga warbixinayaa. Magacaaga ku bilow.
Abwaan Kaamil Faarax Qayaad Gaboobe iyaanahay anigu. Wallaahi maanta ma fiicniya, waan xanuunsanahay. Waxaasay haya ficil aan iga hadhin abidkay unbaa e hayee in hadalkaygu wuu naaqusan yahay. Waxaan ka imiday Caaduba, Kabaabaxa, Cadayga Tuurta, Calijiir. Waxaan soo maray Afdam, Beke, iminkana Diridha baan joogaa. Maamullada Afdam iyo dhigtoorada Beke iyaa isoo kala tebshay oo i keenay Diridhaba. Iminkana waxaan la joogaa Weriye Xasan. Wixii aan soo arkay iyo waxaan soo maqlay in 5 sano waa kii hawsarna nala dhacayey, 5 sano waa kii hawsarna nala dhacayey. Dabadeed annagoo halaaganay oo hantidayadii iyo waddankayagiibana naga qaatay oo dabadayadu Casbili joogto, waa kay degaankeennu waa kii hoos isku dayay qoore istaabtay, waa kii istaabtay, waa kii ciidamada lasoo, maxaanku idhaahaa, lasoo hagaajiyey ee lasoo howlgeliyey. Ciisahoo dabadiisu Casbili joogto oo weliba Casbili ka sii baxaya. Arrinkayagu sidaabuu ahaa. Iminkana anigoo hadalku dirqi igu yahay oo wadnuhu aad iyo aad ii xanuunayo, iminkana waxaan ka howlgelinayaa wixii walaaluhu halkaa hawshii ay ka galeen ee nimanka xunxune shisheeyaha wixii laga howlgalay buurta Caadubaad iyo dulalka iyaan ciidamadu ay ka galeen iyaan maantana ka hadlayaa. Taabaan ka hadlayaa. Abidkeed Cafari reerkayaga kama duleesayna dad shisheeye iyo dawladay soo amaahdeen ee nimankii dulmiga iga galee damacu ii keenee geesiyaalkii dalkii ciidamada duubay ee daab wixii aan lahayn wada daraaseeyey ee dugsi iyo miskiid iyo dhammaan dayrashii qaatay ee dumarkiiyo ciyaalkana sidii adhiga dooxa iyo shanta sane ilaa igu dareen igaba daalaynin ee Caaduba ka soo daadegay Ererna doonayey. Anigoo dirqia oy liqdadu iga badaadegin oo gabaygii aan daadaadin jiray iga daboolaaday, degaankeennu saw ficil degdega dar uma hoobaynin, saw door saraawiid dhaqsaba nooma soo daynin, saw jaran dareen badan lahoo duudi shaqadiisoo dadkiisii la mariyey qalbiga daqarra gaadheen oo biili dacaraysan saw looma dacay dhiibin. Kolkii hore waxay moodayeen inaan dadaalayn oo Soomaaliduba waa danbay naga lahaayeen oo dalka hooyo iyo waxay damceen dooxyadeennani ee Casbiliyoo didaysoo xaggaa dabada loo reebay kuwii dulalka soo dhaafay ereer ku doodaayey ceeyoon garhfeedhowaadaa dalamaha u xidhaye. Waagii horeba ciidamadu way durdurayeen oo iyagaa dib loo layni jiray, dayr ma jebinayne adiga u diyaariyey habay iyagu dareemaynin. Adaa door saraawiid hilaac daafiyaha u dhigayoo dadhow bay ka siiyeen sidii duusha oo kale. Dawlaamo waa kay qoteen nimankii doofaaroo dumbuq iyo rasaastiina way daba kaxaareen oo dembigay nin kastaba wuxuu dala qabtuu dararka maalaaye dembigay galeen weynigii dib ugu caawiyey. Arbadoqonna eedaan cidiba ay ka doonaynin waa kii la duudyaabay ee dawladda u galay oo dabiibsha waa kii lahaa doqoramaan maleh. Difaacaad gasheen ciiltirow waan ku diirsaday, gabaygaygii iga damayna waad ii dalliciseen, dhaxantii aan la duubnaana waad iga dulqaadeen. Dee abwaan daacadaanahay, dadkana waanu simanahay oo dembi kuma hadlee gabayga waan darajadeeya oo daraasada kolkii aan dhigeen dookhana istaadho ninka ragi wuxuu dala qabtaan daynin abidkay oo darajaan debnaha uga diraa uu ku diirsadee. Dayax iyo hilaacow adaa reerka daafacay oo raganimo garhfeedhow adaan lagula doodayne ha ku daysa geeridu dalkana aabbihii noqo. Soomaaliya abidkeed Canfari kuma safaadaynoo Itoobiyada weyniba sinbay nooga baydha ee abiiba aqliga kaasaboo subaga kuu dhuray oo Soomaalidana dhaawacoo ciidamada siray ee arbasilic manace kibir hadduu samada ee ahaabay, Caaduba hadduu seertay uu weliba soo dhaafay, saldhigiyo isbitaal hadduu suunta ka aloosay, safaad iyo haddii uu xarraga igula soo soofay, ereer baan ku xidhan soonkadii seegtay xaajadu. Ee safsaf ciidamo u kala socduu samirku naafeeyo Soomaali dhaladkii ahoo baadi laga soocay Garfeedhana hoggaanka u simo amarka siinaayo oo cadho suuxay ma ku seellayceeyoon rag waa kala sarreeyaa. Oo sankaan jabinay surintiina waa laga dhabaandhabay, oo saxaaraayadii ay qoteen lagu sabiile, oo dan leelay sin baa looga duwi saacad gudaheed, oo saldhig baan gawaanina ka dhigan waa siduu fale, oo cundufiyo caddaytiyo garhmelu sidig haddaad mooday sabarayga dhaba waa adigii sahanka baahiyey. Waar gabaygaa siduu yahay haddii loo sawiri waayo, sidii aanu soo dhigay haddii lagu sallayn waayo, intaan mariyey oo idil hadduu sahanku gaadhaynin, garfeedhow sidaadii haddaad cadho u suuxaynin, ceeyoon sargaallada haddaad amar cadsiinaynin, iyaguna hadday ciidamada habu samaynaynin, Odacali wuxuu falay haddaan lagu samaynaynin, soodiimahoo idil haddaan laga safaynaynin, gellin badanba waa loo samroo laga sokayn jiray ee sabar iyo gawaaniba haddaan lagu suraanaynin, haddii sira siraad laga yidhaa nuguma seexdeena sirtan uu abii wado haddaan laga sinqaadaynin, surgin adag haddii aan arbana seeta lagu giijin, wixii uu cuno idil haddaan laga sabiilaynin, sad weyn buu qabaa iyo wuxuu isagu lahaanaynoo Soomaaliyoo idilba waan suuqi buu yidhi, haddaan salanka dheer hilibdaqaha lagaga soo saarin, ceeyoon haddii aan sidaa lagu kirbaashaynin, ceelkeenna sabadiisii iyo sabadka reerkeenna, magaceenna saadadaa iyo soofka aan daaqno, nimankii sawiray ee nin kale saamiga u geliyey iminkana sidiinaanu nahay nagu sabaalaaya, iyagana haddii aan maxkamad layska saaraynin, idaylaba haddii aan sidaa loo dhannaanaynin, ragannimo haddii aan sidaa loogu dhimanaynin, aniguna waxaan idhi haddii siigta lagu aaso sariirtiyo barjaha iyo hurdadu way nasabayaan, magaceenna Soomaalidana uu silcayaah, sadkeennii inaad dib u hellana waa kasaansaye. War sare kaca waxay taagan tahay samir ulaadi.